بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Waan salaamaya axbaabi meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacdiim suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan idiin wadaa duco aad iyo aad u fadli badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan iyo qisas laga arkay. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Ducadu waxa weeye: "Allaahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta." Ducadaas weeye, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Ducadan qiso ayay wadataa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u timid marti. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray aswaajtiisii inay guriga wax cunto ay yaalaan. Aswaajtiisii oo dhan mid kasta oo kamid a waxba waa laga soo waayey. Markaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u horsaday, wuxuuna yidhi ducadan: "Allaahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta." Ilaahayo, waxaan kugu weydiisanayaa fadligaaga iyo raxmadaada, ma hananayso oo macnihii fadli iyo raxmad ma lahan ilaa anta, adiga ma ahan. Ilaah, fadligaagaas iyo raxmadaasa kugu weydiisanaya, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala wuu ajiibay. Fahadaytu lahu shaatan, waxaa loo hadiyeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ri ayaa loo soo hadiyeeyey. Kadibna ridii ayuu u qalay, maxaa sheeg, martidii oo ku sooray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, faqaala: "Haadihi min fadli illaah", tani waa fadliga Ilaahay. "Wanaxnu nantadiru raxmah", raxmaddii aan Ilaahay weydiistana waan sugaynaa, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, ducadaasi waa ducooyinka risiqa. Waxa weeye, Ilaah waxa kugu weydiisanayaa fadligaaga iyo raxmadaada, adiga ayaa hanashada iskale oo fadli iyo raxmad Ilaah adaa iskale, igu kaalmee aya weeye, walaalaha qaaliga. Marka qisadaasay la socotaa. Maanta waxaan kaga wadaa qisas kale, maasha Allah, oo samanadeenaan dad ku ducaystay ducadaas iyo qisaskay kala kulmeen. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, waxaa la wariyaa nin muslim ahaa ayaa waayay wax shaqa ah. Muddo dheer ayuu shaqo raadinayay. Kadibna wuxuu ogaaday fadliga ducadan ee risiqa. Qisadii waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacday ayuu ogaaday. Kadibna wuxuu bilaabay ninka inuu ducada mar walba ku ducaysto. Subax walba markuu salaada ka baxo ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu tegi jiray: "Allaahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta." Kadib waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, ninkii wuxuu yidhaahday: "Waxaan helay shaqo oo aad iyo aad u qiimo badan." Ducadan wuxuu yidhaahday waa duco waqti yar kuu qaadanaysa, haddana fadli cadiima leh. Walaalayaal, ka faa'iidaysta. Anuu shaqadaa helay, shaqo mushaara fiican leh oo aad iyo aad u qiimo badan ayaan, wuxuu yidhi, ku helay. Waxaan ogaaday, buu dhahay, inay ducadu tahay albaabka furaha risiqa inay tahay. Marka ducaysta, kuna ducaysta ducada fadliga badan, ayuu yidhaahday. Qisadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Muddo dheer ayaan ku riyoon jiray inaan guursado," bay tiraahday, "guur wanaagsana aan helo. Laakiin," waxay tiraahday, "shukaasi kastoo aan galo waxba ma noqday," tiraahday. "Ilaahay subxaana watacaala wuxuu itusiyey fadliga ducadan. Ducadan ayaan akhristay," bay tiraahday, "mar walba waan ku celcelin jiray mar walba," waxay tiri, "khaasatan habeenkii xilliga dambe ee qiyaamuleylka ayaan ku celcelin jiray," bay tiraahday, "Allaahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta." Waxaa dhacday, bay tiri, 3 bilood gudahood waxaa i yimaaday, bay tiraahday, nin wanaagsan oo heludiin ah oo fiican. Kadibna guurkayagii baa dhacay, bay tiri. Markaa sheekaysanay oo heshiinay sidiiba, waxay tiri, reer barwaaqaysan ayaa maanta dhex joogaa. Waxaan leeyahay gabdhaha guur la-aanta ah, ducada ku ducaysta, bay tiraahday gabadha. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana waxaa ka sheekeeyay nin ganacsadaa. Wuxuu yidhi: "Hanti badan ayaan lahaa," buu dhahay. "Waxaa dhacday," buu dhahay, "mashruuc ganacsi intaan galay inaan ku guul daraystay oo hantidaydii oo dhan ay iga dhuntay," buu dhahay. Wuxuu yidhaahday: "Naftaydii waan qanci waaye," buu dhahay, "aad baan uga xumaaday sidii hal mar waxaygii oo dhan faraha uga baxeen." Wuxuu yidhaahday: "Ducadan fadligeeda markaan bartay baa Ilaahay ku weydiisan jiray, 'Allahuma innii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta,' ayaan ku celcelin jiray. Alxamdulilah, waxaa dib iigu bilowday," buu dhahay, In macnihii ganacsigayga aan dib u helo. Waxaa la isiiyey, buu dhahay, sadaqooyin dad la baxaya, sadaqooyin ayaa sadaqooyin yaryar isiiyey. Wixii baan isku dardarsaday. Kadibna wuxuu yidhaahday albaab yar oo ganacsi baa ii furmay, halkaasaan ka jaan qaaday, buu dhahay. Maanta wuxuu yidhaahday, maasha Allah, hanti badan baan haystaa, Ilaahayna fadligaa iskale, buu dhahay. Waxyaalahan ku helay ducada waxaa kamid ah inuu qalbigaygu furmay. Ducada wuxuu yidhi mar walba waa ku celcelin jiray, subax iyo galab waa ku celcelin jiray. Wuxuu yidhi waxaan ku helay xataa saameyn maxaan sheegay camal fiican, inaan mar walba camalada wanaagsan ku dadaalo, sadaqada, cafiska. Markii hore qalbigayga dee wuu taagnaa, ninna dhacay baan ahaa. Waxyaalo badan baa wuxuu yidhaha ducadaas aan ku helay, buu yidhaahday. Qisadan, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeyey ayadana haweeney ayaa ka sheekaysay. Waxay tiri caruur ayaan haystay, bay tiri, ninkaygana shaqo ayuu waayey, bay tiraahday. Gurigii kiradiisii ayaa naloo haystay, bay tiri, saan ku bixinayna waan weynay, bay tiraahday. Habeen ayaa waxay tiri aad u walbahaaray, aad u murugooday, qiyaamu leylkaa soo kici jiray. Waxaan ku ducaysan jiray, bay tiri, ducadan oo ku celceli jiray: "Allahuma innii as'aluka min fadlika waraxmatika fa innahu laa yamlikuhaa ilaa anta." Ducadaasi ku celcelin jiray, bay tiri. Waxay tiraahday Ilaahay in badan baa baryay, bay tiri. 3 toddobaad markaan wado gudahooda ninkayga wuxuu helay, bay tiri, shaqo fiican ayuu helay, bay tiraahday. Waxaana la siiyey, bay tiraahday, mushaar fiican. Hal mar baa kiradii nala ku lahaa oo dhan hal bil bas baa iska bixina, bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale. Ducadan, walaalayaal, Ilaahay raxmad iyo fadli lagu weydiisanayo ka faa'iidaystay, tiraahday. Waa duco aad iyo aad u anfacaad badan. Qisadaana waxaa ka sheekeeyay, walaalayaal, nin ganacsada ah. Wuxuu yidhi dukaan ayaan lahaa, buu dhahay, magaalo ayaan dukaan ku lahaa, deyn badan baa la igu yeeshay, suuq xumana way jirto, suuqa hoos buu u dhacay. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan mar walba ku ducaysto ducadan qiimaha badan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waxaana ii sheegay, buu dhahay, nin aan saaxiibo ahayn oo wuxuu igu yidhaahday kaalay, duca ayaan ku barayaa, ku ducayso ducadaa, furaha risiqa ayaa la dhahaa. Waa ducadan: "Allaahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta." Wuxuu yidhaahday anoo dukaanka joogo, anoo ganacsigii ku dhex jira, anoo wax sameynay, anoo wax samaynaya ayaan, wuxuu yidhaahday, ku ducaysan jiray. Waxaa dhacday, buu dhahay, mar walba qorshayaal cusub, wuxuu yidhahay albaabo kale ayaa furmayey, macaamiil badan baan helaynay. Wuxuu yidhahday mar walba, wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala futuuxaad ayuu igu siiyey, kamana tegi jirin, salaad kaste gadaasheeda ku celcelin jiray, haddaan rabo waa ku wardin jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey, buu dhahay, fadli aad iyo aad cadiim u ah. Marka walaalaha qaaliga, ducadan ka faa'iidaysta, waa sababta risiqa, waa camal wanaagsan oo duco ayaad akhrinaysaa, Ilaahay baa subxaana watacaala fadligiisa iyo macnihii raxmadiisa ku weydiisanaysaa, tawakul ah Ilaahay tala saarata weeye, waa duco oo cibaadada ayay kamid tahay. Marka maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta. Intaasay ku egyihiin qisaskii aynii soo diyaariyey. Ducada cadiimka ana ka faa'iidaysta, khayra farxad baa idin rajeynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba ku dadaala sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walbana, walaalaha qaaliga, role model waxaa noogu furay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu waayey martidii wuxuu siiyo, Ilaahay subxaana watacaala buu carar, Ilaahay buu baryay. Ilaahay baana leh fafiruu ila Allah. Markii dhibaato kugu dhacdo, Ilaahay subxaana watacaala uu carar, Ilaahay subxaana kaalmo weydiiso. Dikriga iyo xuska Ilaahayna waa duco, waa dikri. Ilaahay subxaana watacaala camalawadan wanaagsan kuguma qadinayo, Ilaahay subxaana watacaala arrimaha uu kugu bedelaya. Axaadiis cadcad baa kusoo aroortay, ka faa'iidaysta, khayr iyo farxad baa ina rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.